Yaa.
Maya, laakiin muhiimadda waxaa arka dad badanoo ka doodayaan oo dhahayaan jinni waaye. Jinni maahan, waa bini'aadan caadiya oo gurigaaga iyo dariiqaa maraysa kaliya waardiyeynaayo waaye.
Ha.
Haddii waan guriga dhex galayaan, ma fahanta, laakiin waa bini'aadan caadiya, jinni ma ahan.
Ha, ma fahmin, ma fahmin sheekada, yaa fahmay?
Soo dhexgeli karaa, ma fahmin, ma fahmin.
Ha, sheekada yaa fahmay?
Ma fahmin.
Ku celi demaanaa fahminay, ku celi.
Daahiro, sheekada ma fahmine, gabadha wax badan bay og tahay. Horta runta waa salaamaya.
Gabadhan gabadh wax ogay u egtaa markaan fiiriyey gabadhan gabadha gabdhood.
Ah, wax badan bay og tahay, laakiin ani waxaan maqlay laftigeyga ragga waa la wasaa baa layidhi, adigoo aan la wasin ma galaan.
Maya, maya, waxaas naga dhaaf, adigo waxaas naga dhaaf.
Haye, sii daadhaye.
Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado xogta rabta ah.
Haye, bar hordhiga ayada waaya sii.
Daahirow, gabadhu wax badan bay og tahay, laakiin gabadha waa la ataagaya hadday wax walba ka hadasho. Marka ama xoogaa u fiican tahay.
Maya, maya, qof taaga karta male.
Marka you never know. You never know.
Daahir, wax kale iska dhaaf, taleefankaaga xataa way isticmaalayaan. Inay taleefankaaga isticmaalaan xataa calaamad mana iskaa tusaayaan.
Telefonka yaa.
Xilligay ku waardiinayaan maskaa tusaayaan. Wax kasta ee farta saareen calaamada kugu reebayaan.
Haye.
Laakiin muhiimadda maxaa rabaa inaan u sheega, bini'aadanka jin maahan, waa bini'aadan caadi waaye.
Haye.
Meel aan meesha waqti dhigaysna kula soconayaan, ma fahamte? Haddii marka cunugan waxaas daba socdo ma lahan, laakiin laga yaabaa ina oo waxyaabaha yararka Soomaalida, sixirka iyo waxyaabaha yariska lagu sameeya laga yaabaa, ma fahamte?
Haye.
Mm.
Okay, adiga ilminadka soo aragtaa mansuuniyadda see u aragtaa? Cabaara aamustay cabaara.
Yacni wax jiro oo bini'aadanka dhexdiisa ka jira muhiimadda.
Ha ha.
Inuu inkirmaad ma fiicna mogta.
Ha. See u aragtaa marka?
Xisaa u arkina wax jira yihiin keliya, wax kale uma arko.
Dadka saameynta leh Daahir ma ku jiraa?
Waaya.
Taas waxaa weydiina shacabka Soomaaliyeed maahno.
Okay, adiga goormee la sheekaysta dadkan? Goormees aragteen kugu horreysa?
Maan lama sheekaysanin.
Maya, aan caad u sheekaysanno, goormee kugu horreysaas aragteen dad ka socda?
Daahir lama sheekaysanaani.
DJ Subeer wuxuu sheegay in Soomaalida oo dhan ay tahay shan gabdhood, shan wiil iyo saddex gabdhood. Saddexdana adiga inaa ka mid taha la ii sheegay.
Beentiisu asma ku jiro wee.
Ya.
Asaga kuma jiro.
Laakiin maya ayuu ku jir laakiin dhahay.
Gabadha indhaha masawirkeeda saaran iyo Suldaan Seeraar indhihiisa ma soo ogyihiin mise waa indhahayga?
Dhegeyso,
Maamali.
dhegeyso. Okay, ii kaadi. Sug, saas ugu jira. Asma Daa'us waxay ku dhawaaqday inay isha laga dambeeya. Asma Daa'us yaan wacayaa, suga. Asma Daa'us, sug. Asma Daa'us dadkay baabi'isay. Waxay keentay waa arrin la yaab lahay keentay oo mucjiso ah. Isug, Asma Daa'us hatanaa.
Ma soo saari aan u degay, Daahir.
Maya, sug, maya, sug, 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 maya, sug.
Codkeedii buu daarayaa iyo fideogeedii iyadoo dab isku shidaysa.
Maya, fideogeeda waa arkay, fideoga waa arkay. Maya, ayadaan rabaa, ayadaan rabaa aniga ayadaan rabaa.
Dabka.
Asma, asalaamu calaykum.
Hello. Calaykum salaam.
Life baan ku jira, waa lagu maqlayaa.
Haye.
Asmo, annaga dhan cabsi cabsiyaan noo shiday. Dhegeyso.
Waata masaaniyadii bayna joogtaa dee.
Haa, musaaniya xaga African aaday. Markaas waa baqay, waxaan ku arkay adiga oo shumac shidatay, ma fahamtid?
Maasha Allah. Waanigii shitay, haye.
Isha anig marka waa baqa, ma iimaa kartaa caaw? Waa cabsaday.
Haye, haye, sax. Soo kora.
Hadda imo. Haa.
Haye.
Waa adkaatay wallahi. Daahir, ani ii deji marka.
Wallahi waa adkaatay. Waraa muudaga
Haa.
Daahir, anaa degaa, anaa degaa, waxaa ma
muudaga.
Wallahi waa adkaatay.
dhegeysan karo. Subxaan Allah, xasbina Allah wanicma alwakiil. Daahir waa kaa tegey, soo barya.
Haye, haye, haye.
Arrintan
Daahir macalimiin, Daahir soo saar, annaga dhanaa wada
Ana hoos idin tagaa marka.
Bal Daahirow, dadkan bal waxa weeye caawa wax badan bay ogaanayaan.
macalimiin baqina.
Aniga wallaahi ina been sheegin, aad u baqayaa.
Aad iyo aad loofka u taabta Daahir, ha waa adkaata.
Beer hadday joogto Asma Daa'us ay timaado caawa, arrintaas waa cabsi cabsi, waa run idin sheegayaa. Soo qabta Asma Daa'us, Asma Daa'us soo qabta.
Daahirow, Soomaalida haddii afkooda loo furi lahaa dagaal sokeeyaba naguma dhicin, soo ma ogid? Soomaalidu hadda heerkay ku socoto way hadlayaan, waxay qabo dhan bay sheegayaan, qabyaaladaa la iloobayaa, waa la heshiinayaa, dalkii baa lagu noqonayaa. Waad ogaan doontaa Soomaalidu in afka laga xiro kuma fiicna, in freedomkooda loo daayay ku fiican yihiin. Waxay iska dayn lahaayeen dagaalka, iska dayn lahaayeen.
Entertainment inoo noqonay malyuunay qabyaalada entertainment.
Maya, weyba iska dayn lahaa. Hadda adduun weynaha, wadan weynaha wuxuu horumar ku gaaray hadda Maraykankaas freedom to speech baa la dhahaa. Hal bil haddii dadka afkooda la xiro, wadanka dhan waa guban lahaa. Marka waxaan hadda wax walba dadku sheegayo, wuxuu doona ay samaynayaan, xorriyadday ka mid tahay. Marka dadkan waxay rabaan ba ha sheegeen.
Hala soo qabta dadka ay mudureedka. Asma soo qabta, Asma ubax soo dir.
Soo qabtaasmo.
Walaal Asma soo qabta, aad iyo aad dadka mutaratarkaayu Daahir waa ka fog yahay. Ha, Asma soo qabta. War idinkuna bal isoo follow gareeya bal. Odaygii dib u soo laabtay. Ha.
Asow, maxaa u qoran? Waa tanaa, waa waa
Waata, waata.
Soo gashee, soo qabta.
tanaa, waa tanaa.
Asma hadda qof caadi maa tamse yaa nala hadla, robot maa nala hadla mise qof caadi? Asmo, ha, muud ka bax, muud ka bax Asmoy.
Boqorad Asma waa ku salaamay.
Justice, waan ku salaamay haba macaan.
Asma, haye, hadda ma qof iska caadi tahay mise robotaad tahay?
Muddo badan ba waa la igu jiray. Soomaalidu waxyaalo badan oo aynay garanayin baa jira oo cilmiga masaaniyadda ku saabsan.
Haye.
Waa inaad ka mid noqotaa.
Waaye.
Kabacdi noloshaada lagu bedelaya.
Haye.
Magacaagana waad bedelaysaa iyo qofka aad tahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintu adkaata. Haye, marka adigu hadda see dareemaysaa?
Gabar Soomaaliyadan ku jiraa mooyaane. No, I'm joking, I'm joking. Daahir Cali waxaan waxba kama jiraan walaal.
Shumaca iiga sheekay, sheekadan shumaca maxay ahayd? Shumacan muxuu ahay iyo isha?
So waxaan u shiday waxa weeyaan dee ma garanaysaa, Soomaalida in badan baan isku dayay inaan u sheegan ku idhaahdo mental illnesses baa jira, xanuuno maskaxda baa jira. Kabacdina ma garanaysaa, dee waa Soomaalidaynu waad ogtahay oo waa ka dhaga la'yihiin wixii.
Haye.
Waxaa jirta 1% in the world dad la yidhaahdo 1%, sida maaragtay Elon Musk oo kale iyo
Haye.
haddaadan 1% ka ahayn, like muhiimadaad ku fadhidaa ma jirto, Daahiro, de dadku cidna waxba kugu fali mayso.
Haye.
Marka waan ku kaftamayay uun anugu.
Ha ha ha, okay. Maxaad u aragtaa Omar? Ma inuu xanuunsiyaad u aragtaa? Ma in maansuuniyaddu ay dhibaataysa u aragtaa? Maxaa u aragtaa?
Anigu inuu xanuunsan yahay oo psychosis uu hayo, because psychology baan dhigta aniga, ma fahantay Daahiro? Marka episode baa la yidhahda, waxaan waa calashan episode, marmar bay kugu soo kacaysaa. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah hurda la'aanta iyo ma garanaysa waxaasaa keena. Marka waa mental illness qayb kamida weeye, hallucination baa la yidhahda walaalo. He's hallucinating. Marka hadduu wax daawadayna waxaan u malaynayaa badanka inuu daawaday Kanye West. Kanye West waad garanaysaa baan malinaya, Daahiro.
Ha.
Okay, Kanye West buu daawaday, barnaamijkii Kanye West baa maskaxdiisa kaga dhigan, tii buu inoo akrinaya. Marka wuxuu leeyahay waa lay clone gareeyey oo Kanye West halkiisi baa layga dhigay waxaa.
Okay. Adigu weligaa qof oo ilminaad ama la kulanta?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha. Okay. Maxaad u aragtaa ilminaadku adigu shakhsiyan maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox. Maxaa la yidhahdaa, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo piir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag. Marka anu kama bixi karo, hooyaan ahay ilma haysata.
Okay, adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinacan Soomaalida maaha waxaan caanka rabo inaan ka noqdo.
Dhinaca erta inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood ilminaad noqon, see bay kula tahay inaad caan ku noqon karto?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay, qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaadu qodob iyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhi.
Okay, maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay, markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiigaa la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do this and that and here, it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii wow buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayey. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan.
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Ayagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah. Okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoona qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid a malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegayaa wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid ka mid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma ahan malaa'ig ma aha.
No. Shaydaan, there's no shaydaan, ma aha
May hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waaye 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig loo gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano what does mean 257.
Is an angel number. Waad Google garayn karta xataa, waa malaa'igta mid ka mid a lambarkooda.
U banne ka banne gabadha gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka banne u banne gabadha.
Okay.
Gaari dumariyo waa gob dhalado, waana geenyada guusha noloshaba aan ku garo, waan guddoonsado, waan garwaaqsaday, ka banne u banne gabadha.
Gunyal badan sow 275, geeyamaan sugin 275, gaari maandhaya 275, loo dhexgeliye 275.
Heestan waxaa ku qoran inuu sameeyey DJ Subeer. DJ Subeer see ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275 suu ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka? Akhbaartan bal naga dabageey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyo inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
I'm gonna put in.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaa karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Ay.
Daahaan ma hadli karaa?
Ha.
Waxay ku sheegaysa dhan hadda waxay dhehaysa ma aaminsani oo waxaa ahay qof aan aaminsani. Waxay ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino ma aragta meesha khamaarka?
Ha.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacagta ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadiyo, war ukaadiyo Daahirow.
May usug maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka annaga, maya, maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa garta.
Soo keentana diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan anjal, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga naftirka hoose kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifera la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan Daahir, waa bilaadan maaskara gashto oo bilaadanka sida shaydaanka ula dhaqmo waaye.
Horta Soomaalidu ma kala taqaanaa jinka iyo shaydaanka? Waxaan ay caabudayaan waa shaydaan, maaha jin xataa maaha, waa shaydaan.
Mid kalenta waxaa jira asaga la dhahaa demon la dhaho. Demon waxaa waaye qofka bilaadan gurigiisa soo galaya, maalin la keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, derbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaa la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid ma laha, meel kasta farta saartidna calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bilaadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jiinka oo kaleento, laakiin waa bilaadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha ku wada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa ka mid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararka ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilay.
Maya, annaga dhammayna weydiinaya.
Nimankii aaway?
Horta beer kaligaa dhimaysa, annaga dhammaan ana weydiinaya.
Annaga nama dilayaan. Annaga wallaahi inaynana dilaynin, waa weyse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin. Laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha
Marka Suldaan Seeraar
Daahir,
jooga way
markay heesaya.
kuwa xataa waxaa jira mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga xataa waxaa lagu gelinaa koronto, marka dambe jirkaaga daciif noqonaya, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hurdaysa.
fahmi Ah.